Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolaysan ku hadlayna awal aakhir bani aadan naga dhigay saa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogtay. Sidaasoo kale waxaan rabaa caaway aniga waxaa la yidhahdaa ninkii Hawiye ee iska hadlayey, waxaa la yidhahdaa ninkii Hawiye ee dadkiisa iyo asaga mar kasta aysan isla soconin, waxaa la yidhahdaa ninkii Hawiye ee mar kasta nasiibka u yeeshay inta social mediahan uu bilowday intuusu bilaabanba in dadkiisa mar kasta uu kala hadlo wax aysan la garanaynin. Waxaan ahay ninkii Hawiye oo loo yaqaanay in uu mararka qaarkood waalan yahay. Waxaan ahay ninkii Hawiye oo loo yaqaanay mararka qaarkood inuu iska xanaaqsan yahay. Sidaa awgeed programka caawa aan wado waxaa la yidhahdaa dhegeyso ama ha dhegeysan, dhibso ama ha dhibsan. Haddaan waayey dad ila qaata nafteydaan daaweynayaa. Taariikhda 60-ka sano ugu dambeysay maxaa usoo joogtay? Wacalaykum salaam waraxma. 60-ka sano ugu dambeeyey Hawiye maxaa ka qaldamayey? Cabdulaahi Ciise Aadan Cadde yaa dhumiyey? Xoog miyaa looga adkaaday mise raacoo dhumi? Raacoo dhumi. Sidoo kale USC markay guulaysatay yaa dhumiyey? Xoog miyaa looga adkaaday mise raacoo dhumi? Raacoo dhumi. Cali Mahdi iyo Caydiid inay heshiiyaan yaa diiday? Group Cali Mahdi la joogay iyo group Caydiid la joogay oo ujeedadooda maxay ahayd? Raaco dhumi. Caydiidii Caata yaa isku diray? Group Caatiya Caydiid la joogay oo maxay sameeyeen? Raaco dhumi. Maxkamadaha markaan samaysanay oo aan tuugada isaga qabaynaa niri, xoog miyaa nala kuga adkaaday? Maya, taas lee fahmi kartaa. Fu'aad Shongole iyo Mukhtaar Robow iyo haddii Ilaahay ku roon yahay kuwan maxaa la yidhahdaa Godane iyo taas waa fahmi kartaa. Raaco dhumidaas caadi, taas waa xasuusataa. Markii Hawiyuhu problemka jira wuxuu yahay ma dhimashay u bateen ma ogi, ma maskaxdooda 5 sane ka hor aan xasuusan ma ogi, bila ka hor hataa tolkay ma xasuustaan. Iska raal aada Hawiyo, amaan waa idiin soo waayey. Madaxweyneyaalka Hawiye, Sheekh Shariif, guul aan guulaysanay oo lasoo meeraan gacanta u gelinay yaa dhumiyey? Raaco dhumi. Nima ose keensadaa ka adkaaday. Xasan Sheekh Maxamuudaa guulaystay, yaa jebiyey? Raaco dhumi. Nin ra-iisul wasaare asaga oo keensaday. Dowladda hadda la keenay oo dhibka laga soo maray oo shiddada laga soo maray, raaco dhumiyaa hadda la socda. Taariikhda madaxweyne Daarooda raaco dhumi kuma dhicin. Waa madaxweyne executive committee leh, executive ayuu leeyahay. Madaxweyne kastoo Hawiye iyo hogaamiye kastoo Hawiyena wuxuu leeyahay General Assembly, wuxuu shuqul ku lahayn. General Assembly waxaa la yidhahdaa dadka iska bannaan baxa, dadka tarbuunka jooga, waa guulaysanayna, waa duleeshaa, dhexdii ka duleeshaa. Siyaad Barre dhexda kama duleelin. 45 maalmood oo uusan hadlin ayuu Siyaad Barre Sacuudiga yaallay. Hal qalqala magaalada kama dhicin. Executive committee uu lahaa la taliya asaga. Anigu marka maxaan u soo joogay? Waxaan u soo joogay USC SNA Habargidir dhexdeeda group ka samaysmay oo isku dirayay Caydidii Caato. Maraykan ka soo ah waa u soo joogay. Imagine marka dowladaha iyo maxkamadaha sida loo dhex yaacay iyo wixii argixisana dhex gashay iyo wixii waxaasoo dhan adigoo og. Marka groupka Cali Cabdullaahi Yuusuf executive committee u lahaa, Farmaajona executive committee u lahaa, kuwaas oo ka shaqaysiiya deegaanka ay joogaan. Methal aa fahmi kartid, example aa fahmi kartaan ku siinaa. Magaalada Muqdisho hooyooyinka waxaa u taliya gobolka Banaadir walaashay ina Baarqab. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guulaystay deynta in la cafiyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guulaystay cunaqabataynta in la qaado. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guulaystay East Africa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guulaystay Dayn inuu soo qaato. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guulaystay khawaarijta inuu dagaalo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guulaystay gobolka Banaadir inuu nabad ka dhigo. Hal maalin ina Baarqab uma soo bixin. Ina Baarqab waxay u soo baxday, libaax yaa nahay annaka, Farmaajo weli ku shaqaynaya. Markii waxay og tahay tiimka Farmaajo inuu diyaarsan yahay. Tiimkan waa duleelaa, tiimkan waa tiimkii Hawiyaha un. Annaka libaaxyaa nahay, Abiy Axmed waa cunaynaa. Fiir. Waxaan rabaa marka yaan balooga midkaan balooga magaciis. Waxaan rabaa marka dowladaha haddii Farmaajo intaan oo guul uu samay lahaa, hooyooyinka Hawiyee Muqdisho jooga oo ina Baarqab ay ka mid tahay lama aamusiyeen. Oo Farmaajo waa guulaystay, dayntii waa cafiyey, wo Farmaajo waa guulaystay. Siyaad Barrena u heesi lahayeen, Cabdulla Yusuf waa u heesi lahayeen, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uma heesayaan. Qofka Hawiyaha problemka haystana kan waayo. Qofka Hawiyaha problemka haystana kan waayo. Problemka haysta wuxuu yahay in qofka Hawiyaha ah uusan waa qalbi fiican yahay. Sidaa awgeed gobolkii Banaadir nimuu u magacaabay layaa Madaale. Madaalin iyo gabadhan waxaa laga rabay meeshaan birka derimeed agoonyarta ku dagaalay inay aado, Harta Abgaal ku dagaalay inay aadaan laga rabay. Madaalina waxaa laga rabay meeshii la dhihi jiray Ruunirgood inuu guri ka dhiso oo Daarunimco guriga ka dhiso oo meeshaas u gurmado. Labadooda ayaa waxay xoraynayaan Lughaya. Xilligii Farmaajo uu joogay Qalbi Dhagaxa la dhiibay. Xilligii Farmaajo uu joogay dad baa kabaha lagu duugay. Xilligii Farmaajo uu joogay Galaalaa la dilay. Xilligii Farmaajo uu joogay Yariso waa la dilay. Xilligii Farmaajo uu joogay gabdho iyo weelaalaa la dilay. Xilligii Farmaajo uu joogay 15 maalmooda media laga keenay Bariire. Xilligii Farmaajo uu joogay waxaa la laayay dhalinyaro Abgaala oo macalimiina. Xilligii Farmaajo uu joogay Balcadaa lagu laayay. Xilligii Farmaajo uu joogay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii airportka lagu celiyey. Xilligii dowladda la rabay. Xilligii Farmaajo uu joogay Maa'idaa lagu xabadeeyey. Ina Baarqab ma hadlin, ma ka qiiroon. Xilligii Farmaajo uu joogay afar dekad a public loo dhiibay, ina ma aysan ka qiiroon. Ina bahashi Baarqab, ina Baarqab miya xun? Maya. Qof kastoo Hawiye oo madax noqda xun. Maxaa yeelay ma samaysto executive committee. Aan kuu fasira, waxaa la yihahdaa group adiga ku ilaaliya, siyaasaddaada ilaaliya, wax kugu ziyaadiya, qaladka kaa qabta, kuu taagan haddaa xanuunsatid oo meel aadid, aan siyaasaddaada qalqalinaynin, ku taageersan haddii ayaa la yidhahdaa. Ha iidow saxabow, alaabtii caawa kala kicinaa historian wadaa, ka warran. Halow iidow. Ha, waxaan rabaa marka hal mid inaan dhaho. Xasan Sheekh Maxamuudow, magacaa jiriye, indhihii waxaad leedahay wixii Hawiye u tali jiray, indhihoodiyaad leedahay, indhihiioodaad leedahay. Maxaa yeelay malihid executive committee. Xasanow, adigaa lagaa rabaa Dhuusamareeb. Xasanow, adigaa lagaa rabaa Xamar. Xasanow, adigaa maqaamka Muqdisho ku sugaa. Xasanow, Abgaal waa ku sugayeen. Xasanow, Habargiir waa ku sugayeen. Xasanow, airportka Abgaal laakiin adug. Xasanow, Wacaysle adug ku sugaa. Xasanow, Daa'uud adug ku sugaa. Xasanow, Saleebaan adig ku sugaya. Cayr yaa kaa xigsanaya. Sidoo kale waxaan rabaa, Xasanow, maanta waxaa dhintay Suulnuug madaxweyne. Ceebta iyo cayda annakaa leh madaxweyne. Hotel Maa'ida ninkii kugu weeraray inaad madax uga dhigtid Suulnuug ee uu ka soo qayliyo, ee uu ka soo qayliyo, ee uu la soo hadlo wasiir Beene Beene, oo adiga dad kuu soo diro, oo uu yidhaa war ninkan iyo anigu ma wada shaqayn karno, waa i dhibaatayna. Intaa waa fiirinayna. Xabad asaab suutraa lagu dhuftay.
Dhiiggiyaa hoos ugu degay, gaari qabaalahaa lagu soo qaaday, intaas oo saaca Wisil loo sii waday. Madaxweyne, sax miya in ninkaas waa dhiman haba dhintee oo dayac u dhinto? Waqtigiisiyaa dhammaaday, Ilaahay baan aaminsannahay, balse helicopter ma waaye. Ninkaad wakiilka uga dhigtay ayaa sabab u ahaa. Madaxweyne, Soomaali heshiisoo dunida la heshiisa doqonnimo maaha. Madaxweyne, Soomaali heshiisoo dunida la heshiisa doqonnimo maaha. Sifadan doqonnimo waaye in qofkii adiga ku dilay aad u dhiibtid xilkii, wakiil aa uga dhigtid deegaankaagi. Madaxweyne, adiga uma baahnid Bahwiye inay ku dhumiyaan, raacoo dhumidaadi waa wadataa. Madaxweyne, waxaa jira guruubo adiga kula shaqeeya, waa Habar Gidir, waa Soomaali kale, waa Abgaal, mid lacag goobanaya, mid diidan in aad sumcad iyo guul gaartid oo aad ka baxsatid, mid aan oqoon wuxuu kuula joogo ee adigu aa magacowdo waxna aan kugu ziyaadin ku daba socda. Madaxweyne, qof kasta oo Hawiyaa wuxuu dhintaa isagoo miskiina, haddii Ilaahay ku roon yahay jufadiisa aan dhaafsanayn, haddii Ilaahay ku roon yahay cid abaal u haysa aan la arkin ayuu dhintaa, xilkana waaya. Sidaa awgeed, madaxweyne, samee gobolka Banaadir. Madaxweyne, dadku dad ay rabaan ha keensadeen, adigana waa ku anfacayaan. Nin dadkiisu uusan rabin, madaxweyne, adna kuma anfacayo, annakana ma anfacayo. Madaxweyne, laba mara madaxweyne noqotay, maqaam ka sarreeyo qof gaari lahaa male, dhaxal ka tag magacaa jiri. Sidoo kale, madaxweyne, hal midaan kaa rabaa caawa, waxaan rabaa in laga dhegeysto. Aniga Jamaal ah ayaa Tarbuunka soo maray, gaari Xaajiye Khamsiina waxaa wada, cimrigiisa Allaha barakeeya, cabqarigii weynaa Gazaawe Faarax Barre. 81, 82 ilaa 90-kii ninkii ugu gabayada badnaa, gabaydiisa aan la duubin laakiin meel aan la dhigin, Gazaawe Faarax Barre. Saddex nimay hayeen: nin Xawaadlaa, Cilmi Barrow la yidhaha, Sii Cowni la yidhaahdo Murusadaa, iyo Gazaawe Faarax Barre. Ninka ugu gabayada badnaayu ahaa Gazaawe Faarax Barre. Military commandos isagoo ah ayaa la yidhi qarandumis hatee wuu baxsaday. Markuu baxsanayey, islaama Habargidira oo cayr ah oo kaadiriina oo kacaan ah ayaa Muqdisho ka daba lahaa, "Kacaandiid, kacaandiid." Waa cararay. Warkiisa markii la maqlay, ayakaa u sheegay dowladdii Siyaad Barre, kacaandiidaa taa la dhahay, waana lagu soo sheegay. Liibiyow tegey, ha la soo qabtaa la yidhi. Ciraaqow tegey, ha la soo qabtaa la yidhi. Sacuudiyow tegey. 90-kii markii Siyaad Barre la bixinayey, dadkii markabka lasoo saaro ka mid ahaa oo Hargeysa ka soo degay. Ilaahayaa bixiyey. Hadduu Siyaad Barre umaala xaniyow kala goy lahaa. Siyaad Barroo sii baxay wax ma soo galay. Carab horta wanaaggeedu waa taas, laakiin nuxurkaan u socdaan kuu sheegaa. Xamar markuu yimid, Siyaad Barroo baxay, halgankii dhinaciisa ka bilaabay. Gazaawo Faarax Barre islaantii uu ka cararay 75 ayaa uga hormartay Caydiid. Kadibna waxay ku tiri, "Manifesto waaye qabta, halgankou diidan yahay qabta." Hadda waa ninkii Siyaad Barre gabayga ku eriyey iyo islaantii Siyaad Barre u lahayd "Nahogaami, hogaami", Tarbuunka taagneed. Cadaalad xumada hogaanka Hawiyaan kuu sheegaa, madaxweyne, wuxuu la kufuran waa kuu sheegaa. Islaantii Caydiid uga hormartay, Siyaad Barran uga hormartay, 20 sane kadib ou galab noo sheekeeyey, wuxuu yidhi: "Anigu nasiib xumiyaa, Siyaad Barraa i bursaday, commandoosaan ahaa, Kuubaan tegey, topografiyaan ahaa, waxbaan soo bartay, dada ijaajuuseen. Siyaad Barre qarandumisata waa ka cararay, qurbaan ku wareeray, anuu nin weyn noqda aan xaas guursaday, haddaan soo noqday, Muqdishaan imid, dowladdii aan la shaqaynayay iyo Caydiidkii halgankii aan tilmaan maagay. Islaantii haddana iiga hormartay. Islaantan waxa u duceeyay aniga ahbaaray ii sheega." Waxaan ka wadaa caawa aniga Jamaala Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasanow, Somaliland iyo Jabuuti iyo adiga wada jira Oo ha kala teginina, oo danteenna goobta, oo isla taliya, oo tashada, oo bahlada idin kala eryaaya haddaad kala yacdaan waa idin cunayaan, ha kala teginina. Xagga talaas idhig. Laakiin aniga Jamaala oo aan 5ta sano Xasan oo mucaaradka isla ahayn, oo Xasan waa la dulmiyey oo Marina lagu weeraray, qalbigu ruxmanayay, caawa kuwii kugu qoslayo Hawiyaha ahaa a horta iiga kaa dhow oo bartii Gazaawaan joogaa. Shalay kuwii Farmaajo u heesaayey a caawa adigana ku dhuminaya ku heesaya Farmaajayna la socdaan. Waa ka xumahay. Waa halkii Gazaawa ka yidhi: "War waxaa naagahaas u duceeyay dadkaas meel kasta ka qaraabta." Xasanow, haddii habkaasu ay socoto, dadko dhan doqomay noqonayaan. Carra waa wada beerow yidhi ninkii doqonka ahaa ee neefka inta qalay, markuu neefka qalay beerka karsaday, ee waalkiis beerka wax iga siiyey kaa sii maa yidhi, ee waalkiis inta neefka soo qabsa asna u goor oo beerka la baxay, oo midkii saddexaad uu beerka iga sii kusii maa uu yidhi. Toddoba neefay qasheen, toddoba dabool isla dhashay ahaayeen. Horta Xasan oo dabaalnimadu saasay tegey, toddoba neefoo meeshaan taallo beer kaliya u dhintay, beerkaan wada dhimaynaa. Maxaa yeelay ninka Daarood markuu madaxweyne noqdo, talow leeyahay, guruubow leeyahay, in la guulaystow leeyahay, buddhigow leeyahay, cid uu ku kalsoonaadou leeyahay, cidou aaminow leeyahay, cidou soo dhisow leeyahay. Sidaa awgeed qofka Hawiye ma lahan inaad yeelato waa kaa codsana. Mar kalean kugu soo celinaa haddana sheekadii aan kow kaaga bilaabay. Aniga Zafaara Barro gaari wadana, sheekadu meel kale ila aadey, ayaa Tarbuunka soo marnay 98-dii bilowgeedii. Markaas Baydhabo waxaa jooga 300 oo tignika oo Habargidir leedahay iyo dhowr kunoo wiil oo cid ceshane iyo cid unaxi aan la arkin. Waxaan ogahay aniga in Etoobiya soo weerarayso. Waxaan ka naxsanahay saan wax ugu sheega ma aqaan. Manifesta iyo cakaari ay leeyihiin qaarkood. Qaar baa maanta nool. John Maxamed Saladiin waa ka mid, Cabdinuur waa ka mid, rag kaloo badan nool waa ka mid, badankood waa baaba'een. Cawil waa ka mid oo la dhashay haddii Ilaahay ku run yahay. Warjooga talow Baydhaba ha aadinina. Waxaan ka dagaalnay dulmi, cidna yaanaan dulminin. Aan joogno, aan danaysanno, aan haddii Ilaahay ku run yahay deegaankeena wax ka qabanno, aan dhulkanaga u noqonno, aan wax dhisanno. Saasaan leh. Waa baaba'een raggii badankood. Xagga uma socon, laakiin aan kugu soo celiyo Tarbuunkaan soo marnay. Xaaji Kamsuno wadaa Gazaawi, 3000 oo dumar u badan oo Habargediraha taagan, afar ninaa u khudbaynaysa. Xuseen Ceydiid maba ogaba meel haddii Ilaahay ku run yahay aabbahiis inuu dhinta xataa ma oga, waataa iska taagan yahay. Waa Qanyare, waa Cabdi Warsame Isaaq, waa Allaha u naxariisto, saddexduba waa dhinteen saan u maleeye. Cabdiraxmaan Tuur, halyeyga ninka ah oo hadlaaya waa Cabdiraxmaan Tuur, ul qurux badan oo budow wataa, saasuu gacanta ugu haystaa. Wuxuu leeyahay waa istaagna, waa fiirinayna. Anugu marka aniga Gazaawi waxaan ka naxsannahay dadkaa natiijo xumadooda iyo tala xumada haysata. Alla nasiib xumaa oo tala xumaa, alla nasiib xumaa oo tala xumaa. Oryaa dadkayga u naxan leeyahay sidaan caawa ula hadlaayaan maalinkaas ula hadlaaya. Waa nasiib xumada aniga ay haysata mar kasta. Gazaawi Faarax Barre maanta waa noolyahay, cimrigiisa Allah barakeeyo. Waxaa hadlay Cabdiraxmaan Tuur, waa dhegeysana aniga microphone ku hadlaa. Xuseen Ciidisaanu meeshu taagan yahay. Wuxuu leeyahay: "Budhkaa, budhkaa, dee budhkaa aan wata hee, dee Itoobiyaanku hilib khayriin bay cunaan kow kow, dee imika haddaan qaatoon dee gow kaga siiyo hee, dee wuu daadanayaa, dee waa khayriinkuu cunay, dee khayriinkuu cunay darteed buu daadanayaa." Kaale iskaale islaamiya Habargidir ay leeyihiin. Tu u dhowaanaa kuwa aan naqaanaa waxaan ku niri: "War Amxaar ku daadan maayo bur lagu dhuftay, ilmihiina Baydhaba ka soo wata, naga taga, manafeystay cakaaraa tihiina, naga taga." Waaya waxaan idhi: "Ilaahu rabbiyo, ilaahu dadkayga waa baaba'ay, mana celi karo." Horta 300-dii oo baabuur iyo 1000-kii wiil, mid jaban iyo mid jiisay noqdeen. Wiilka aad aragteen oo ayaa la cayr Mahad Baarleex oo ninka Maraykanka bistoolada wejiga uga hayo ee saa u fiirinaya ayaa ka mid a, saa bistoolada wejiga uga hayo aan ka jeesanayn. Wixii rag aha ayaa ka mid a oo hadda meelahan qaar joogo. Wixii rag ahay oo rag ahay oo dhintaa ka mid ahon wada aqaani. Ilmahoodii naawada dib looma eegin.
Qaar baan xasuustaa dhaawac uu soo gaaray, ninkeediina uu dhintay, madaxa marba mar uu dilaaci jiray, dhac dhac, markii dhiig ku dhacba waa dilaacaya. Ilmahaas rag qaali oo meesha ku dhintay, gabdhahoodii oo yaryaro qurqurux badan, waxaan aqaanaa sida loogu ciyaaray oo lagu dheeldheelay oo nin dabadda kiimid ugu dheeldheelay iyo nin doqona midna laguma ixtiraamin. Anigana maalinkaan la talinayay warkayga lama maqlin. Caawa waa in la talinaa mar labaad. Ha maqlinin haddaa rabtin, ama yeel ama ha yeelina.